State waynu dhisanay, waan ku dhawaaqnayba, laakiin halkay maraysaa iyo siday wax nooga qalloocdeen bay ku fiicneed malaha. Ee imika ka sheekaynteeda sidii wax loo soo dhisay iyo halkaan maanta marayna, ididiiladii maalintii 91-kii taagnayd maanta mid ka hoosaysaa taagan.
Axaadiistii rasuulkayna ag taalla, markaasaynu maalin walba waxaan micno lahayn oo qabyaalad moogtay, tribal basis, mid walba hadda ka ugu sarreeya ilaa keena ugu hooseeya aynu ku muransannaho, aynu ma taqaannaa ku galeen.
Kii beerta lahaa waxba ma amahan karo, kii guriga lahaa waxba ma amahan karo, kii muxuu ahaa lahaa muxuu ahaa lahaa muxuu ahaa hanti kaloo adag ma amahan karo. Marka waxa la waa dead capital.
Doona, laakiinse mid baa jirto, challenge ama caqabadaa jira, qaarna waa farac, qaarna waa asal. Digdig iyo mutuhis iyo dulkaxaadis mooye, bal si daawo loo helo darse eelka lama odhan.
Madaxweyne waliba intuu qabtay iyo in qaar dhimeenba 25-kii oo wax ka dhimeen oo hoos u celiyeen, taasaa u baahan in laga doodo.
War statekan yare aynu iminka maanta nahay xaguu ka yimi?
Reerkeennii haddii aynu innagii sidan u gelayno oo aynaan ku dhaqaynin qaanuunkii iyo dasaatiirtii lahayn, dadkii ku habboonaana aynaan markaa u soo saaraynin, dee ma shaqaynayso oo shaqayn maayaan.
Problemskan aynu ka hadlayna iyo waxyaalahan aynu ka hadlayno waa wuxuu inoo noqday dhaqan joogto ah oo aynan xalkoodana aynan hore u gaadhin.